May 2022, isbeddel siyaasadeed oo dhinaca xukunka ayaa ka dhacay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga, waxaana uu bilowgii soo qadimay qorshihiisa 100-ka maalmood ee u horreeya xukunkiisa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa waxa laga qabtay 4 bilood iyo dheeraad kadib afar dhinac oo kale ah: amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan, xasilinta siyaasadda gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Amniga iyo la dagaalanka xag jirka. Soomaaliya waxaa muddo dheer ka furan dagaal ay qayb ka yihiin kooxo argagixiso oo hubaysan, kuwaasoo geysta ama qaada weeraro halis badan, mar kasta beddele xeeladda ay u adeegsanayaan ficiladooda arxanka daran. Xasan Sheikhna ma ahayn markii koowaad oo uu baranayo tabta kooxahan, isagaaba ayaaba ka badbaaday dhowr mar oo ay naftiisa halis geliyeen. Ballanqaadkii madaxweynuhu waxa uu ahaa in hay-adaha amniga dib u habayn lagu samayn doono 100 maalin gudahood. Dibadda dalkana waxa uu ka iclaamiyey duulaan ka dhana kooxahan argagixiso. Ma jirto ilaa hadda wax isbeddela oo lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo shuruucdii duugowday ee madaxweynuhu sheegay inuu wax ka qabanayo. NISA ayaa la hubaa in lagu sameeyey isbeddel agaasinka iyo isku shaandhayn madaxyada nabad sugidda. Iyadana waxaa ka taagan jahawareer kalifay in afar jeer isbeddel lagu sameeyo saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka u xil saarnaa. Magacyada iyo macluumaadkooda ayaana bannaanka la keenay, qaarkood oo la dilayna faahfaahin badan lagama hayo. Inkasta oo madaxweynuhu meel dibadda dalka ka ah kaga dhawaaqay duulaan ka dhana kooxaha nabadda iyo horumarka diidan, haddana waxay toddobaadyo ka hor ka geysteen caasimadda Soomaaliya weerarkii ugu xumaa labadii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 30 qof oo Soomaaliyeed, 30 saacna qaatay suwaafjariddiisa. Isla kooxdii weerarka soo qaadana ay dib ugu laabteen halkii ay ka soo duulaan tageen, sida ay sheegtay kooxdii mas-uuliyadda weerarkan qaadatay. Xukuumaddu way ku guul darraysatay inay keento faahfaahin cad oo weerarkana, su'aalo badan oo dul hoganayana lama hayo tafaasiil. Laga soo bilaabo markii Madaxweyne Xasan la wareegay Villa Soomaaliya ilaa 31-kii bishii Agoosto ee na weydaaratay, kooxaha argagixiso waxa ay qaadeen 136 howlgal argagixiso. Waxa ay ku dileen 521 qof, dhaawacu waa in ka badan 309 qof. Tirada dhimashada waxaa ku jira weerare ay ka geysteen gobollada Baay iyo Bakool. Intaasoo dhacday cidna looma hayo. Ilawareedyo ka tirsan laamaha amniguna waxayba qirayaan in xukuumaddu dhaqaalo ku bixisay inaan xogahan bannaanka la keenin ama laga hadal. Argagixisadu dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsiga Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu la mid yahay kan dowladdu qaado. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday qorshaha dhaqaalaha looga joojinayo 100 maalmood gudahood kooxda. Lama hayo ilaa hadda meel dhaqaalaha looga joojiyey. Ilaa amninu waxa ay tilmaamayaan inay bilaabeen inay wasiirada iyo xildhibaanada cusub ka qaadaan lacaga baada. Gobolka Hiiraan, meelo ka mid a kooxaha argagixisada, dadka deegaanka ayaa go'aansan inay la dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan. Dowladdu waxay u dirtay wasiirro iyo xildhibaano si loo muujiyo in la garab joogo. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey hadalladii ay jeediyeen wasiirada ama mas-uuliyiintii goobahaasi tegey ayaa ahaa kuwo dhaawac ku ah dowladnimada ay Soomaaliya hiigsanayso. Wasiirka difaaca ayaa si cad u sheegay in hubka kooxaha laga furto dadweynuhu ay leeyihiin oo aan dowladda u raacan doonin. Taasi waxay muujisay in dowladdu dadka deegaanka ay ugu tagtay uun isku sawirid. Waa hadal jaban marka la eego nidaamka dowladnimadana. Siyaasadda gudaha, xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labadii sane ee lasoo dhaafay ma deganayn siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Xidhiidhka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid xun. Imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa rajo ka qabay in laga gudbi doono kala aaminbixii siyaasadda, lana aadi doono qorshe midaysan oo ay dhinacyadu ku wada shaqayn karaan sannadaha soo socda. 4 bilood iyo kolkoos, xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa mid hooseeya, waxaana durbo bilaabatay kala aaminbax weyn oo ku wajahan sida ay dhinacyadu u wada shaqayn karaan. Madaxweyne Xasan ayaa tegiddiisii Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee ka hor magacaabidiisii wasiirka koowaad loo arkaya inuu qaaday tallaabo lagu dabiibayo dildilaacyadii ka dhashay doorashadii dadbanayd, balse magacaabidii golaha xukuumadda ayaa beenisay hadalladii qaboobaa ee madaxweynaha, waxaana la dah qaaday duulaan ka dhana dowlad goboleedyada. Si bareer ah ayaa wasiirada xukuumadda federaalka qaarkood ugu baaqeen dagaal hubaysan oo jidadka la goosanayo, canshuurta la diidayo, lagana hor imaanaya nidaamka dowladeed, taasoo muujisay xukuumad dagaal u jidbaysan. Madaxweyne Xasan waxa uu dhowaan ka codsaday Siciid Deni, oo isagaba la aaminsan yahay inuusan niyadsami ku qabin Xamse iyo Xasan, inuu dhexdhexaadiyo ka noqdo isaga iyo dowlad goboleedyada. Ilaa hadda ma jirto wax aqbalaada oo dowlad goboleedyada kale ka yimid. Sebteembar 15-keeda ka horna haddii aan shirkaasi la helin laguna heshiin, dagaalku waa geedka go'an. Xasanna New York waxa uu aadayaa isagoo aan wadan sawirka madaxda dowlad goboleedyada, laakiin Villa Soomaaliya ayaa dadaal kasta ku bixinaysa.
Toddobaadkan qabashada shirkaas. Dhacdo kale oo siyaasadda gudaha saamaynaysa waa in badi dowlad goboleedyada, marka laga reebo Puntland, ay ku foogan yihiin muddo kororsi ama samaysteenba. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheikhna ayba hindisayaan qorshaha muddo kordhin kale oo hay-adaha federaalka, taasoo bilow u noqonaysa dagaal u dhaxayn doona waxaa loo yaqaana saamileyda iyo madaxda dowladda federaalka. Siyaasadda dibadda, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa galay safarro dibadda ah, badankood kama aysan wehelin cid ka tirsan xukuumadda federaalka. Heshyada la galayna faahfaahin badan lagama hayo. Safarkii Eritreya ayaa ah kan keliya ilaa hadda laogyahay natiijada ka soo baxday inay tahay mid uu adeegaysa Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu indhihiisa ku soo arkay 5000 oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo uu hore u sheegay in la geliyey colaadda waqooyiga Etoobiya. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa socdaalkii Masar ee Madaxweyne Xasan ugu magac daray safarkii u soo raridda Soomaaliya xiisadda biyaha webiga Niilka. Inkasta oo ay dowladda federaalku dadaal badan gelisay inay jid u hesho hadalkii difaaca biyaha aan marin Soomaaliya, haddana waa loo waayey. Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu sheegay madaxda federaalku inay isku tashadaan oo ay wadaniyad iyo daljacayl xoogga saaraan, isaguna uusan haysan dhaqaale uu ku bixiyo mushaaraadka ciidamada Soomaalida. Tegiddii Madaxweyne Xasan Sheikh ee Kenya, jaadka ayaa noqday waxa ugu weyn ee ka hirgelay heshadii uu la galay madaxweynaha xafiiska bannaynaya Uhuru Kenyatta. Nairobi 60kii cisho ee tegay Soomaaliya waxa ay ka qaadatay malaayiin dollar. Soomaaliyana dollar markii kama faa'iidin heshadii madaxweynuhu u saxiixay, marka laga reebo in jaadku uu noqday isha dhaqaale ee qaybo ka mida saaxiibada madaxweynaha iyo qoyskiisa oo ilaa maanta aan la aqoonin sida ay mashruucaasu maamuleen dhaqaalaha iyo deyn cafinta. 5tii sane ee lasoo dhaafay, mushaaraadka shaqaalaha dowladda, rayid iyo ciidanba, waxay ahaayeen kuwo la bixinayay. 100 maalmood kadib mushaar bixinta ayaa sii socota. Hannaanka deyn cafinta waxaa soo gaaray dhaawac weyn markii ay toddobaadkii hore war midaysan soo saareen wasiirada maaliyadda ee heer dowlad goboleed, kaasoo ay ku joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Sida muuqata, wasiirada dowlad goboleedyadu ma soo saari karaan war aysan la ogeyn madaxdooda. Waxaa la isku hayana waa qaybsiga deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya marka ay joogto dhinaca dhaqaalaha ka yimid Bankiga Adduunka. 100 milyan oo laga helay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, Villa Soomaaliya waxay go'aamisay in min 2 milyan la siiyo dowlad goboleedyada, iyadoo la burinayo heshiis horey loo gaaray oo ahaa in deeqda kabka miisaaniyadda loo kala qaato 40% oo dowlad goboleedyada aada iyo 60 heer federaala. Xilligii Farmaajo iyo kooxdiisa oo dowlad goboleedyada qaarkood uusan wanaagsanayn xidhiirka kala dhexeeya, ma dhicin in lacagaha la isku qabsado sida ay qireen dowlad goboleedyadii ay siyaasadda isku hayeen. Ugu dambayn, shalay madaxtooyada Soomaaliya waxay u dabaaldegtay 100 maalin oo ka soo wareegatay imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Guul siyaasadeed iyo waxqabad ayaana la tabiyey, iyadoo ay bannaanyaal yihiin dhammaan dhacdooyinka aan soo taxnay, balse xagasha laga eegay ayaa ah in bulshada laga jeediyo xaqiiqada taagan. Sheeko kale oo aan sugi doonno waa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo 100kiisa maalmood ee xukuumadda wax ka hirgala qorshihiisa Dan Qaran oo ugu magac daray.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.